أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba daawade, haddii uu ku qanciyo muuqaalkan soo socda, like, share iyo subscribe-ta nagu caawiya si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino fiidiyoyaal iyaga oo kale ah. Mahadsanidin.
Naag ayaa ninkeeda oo maqan waxa ay u qortay warqad. Sidaan ayay ku bilowday: Xabiibi, waan ku nacay, waana kaa tagay, waxaana aaday ciddayda, mana kuu soo laabani doono. Kadib warqaddii ayay sariirta saartay, waxayna hoos gashay sariirta hoosteeda. Cabbaar kadib ninkeeda ayaa yimid, wuxuuna arkay warqad oo sariirta saaran. Isla markiiba waxa uu bilaabay inuu warqaddii akhriyo. Marka uu dhammeeyey ayuu bilaabay inuu sariirta isku tuuro. Kadib taleefankiisa ayuu la soo baxay. Ogow, xariifkan marka uu guriga soo galayay waxa ay ishiisa qabatay xaaskiisa oo lugteeda ka soo muuqda sariirta hoosteeda. Marka wuxuu iska dhigdhigayaa in uu ka warqabin. Ninkii ayaa ku bilaabay hadalkiisa: Xabiibti, waan ku jeclahay. Inta aanan guursan maxaa kuu baran waayey oo aan adiga kuu aroosi waayey? Mid xun ayaan guursaday waana nacay, ee hadda ayaan kuu imaanayaa. Waxaana kuu keenayaa ubixii aad jecleed. Maskiintan sariirta hoosteeda ayay ku dhalaashay, xanaaq iyo oohin iyo cil ayay gashay. Kadib ninkii waxa uu bilaabay inuu warqaddii soo qabsado. Waxa uu bilaabay inuu ereyo ku qoro, waxayna ahaayeen: Xabiibti, marka aan guriga soo galay, waxa aan arkay lugahaaga yaryariiska oo sariirta hoosteeda ka soo muuqda. Xanaaqa iyo maseerka inta aad iska dhaaftid, waxaa noo doonay casho. Maskiintan markii ay warqaddii akhrisay ayay isku qosashay. Xarfaantan waxa ay islahayd baraank samee, ayada ayaa lagu sameeyey. Nin timajare caan ah oo ku nool waddanka Talyaaniga ayaa waxaa hadda ka hor u yimaaday nin u dhashay waddanka China si uu timaha ugu jarto. Markii uu tintii u dhammeeyey ayuu ninkii Chinese-ka ahaa dhahay, waa imisa lacagta? Timajarihii ayaa dhahay, wax lacag ah kaama rabo. Chinese-kii ayaa dhahay, sabab? Timajarihii ayaa ku jawaabay, waxaan rabaa in aan wax uun bulshada ku anfaco. Chinese-kii ayaa isagana yidhi, waad mahadsan tahay in badan. Maalintii xigtay markii timajirihii uu furay goobtiisa shaqo, ayuu albaabka hore wuxuu ku arkay qoraal mahadcelin iyo dahab hadiyad ahaan loogu soo diray. Isla markiiba waxa uu ogaaday in uu Chinese-kii soo diray. Maalin kadib, waxaa haddana yimaaday timajarihii nin u dhashay waddanka Faransiis. Markii tintii loo dhammeeyey ayuu weydiiyey timajarihii, lacagta waa imisa? Timajarihii ayaa ku jawaabay, wax lacag ah kaama rabo, maxaa yeelay waxaan rabaa in aan wax uun bulshada u qabto. Maalintii xigtay ayuu markii meesha shaqada furay, wuxuu ku arkay fiyooro badan iyo barfuun. Wuxuu isla markiiba gartay in uu ninkii Faransiiska ahaa u soo diray. Maalintii saddexaad ayaa timajarihii waxaa yimaaday nin Soomaali. Markii madaxa loo dhameeyey ayuu dhahay, waa imisa lacagta? Saaxiibkan waxaa la dhahay wax qarash ah kaama rabo, maxaa yeelay bulshada in aan wax u qabto ayaan jeclahay. Saaxiibkan waa mahadsan tahay ayuu dhahay, waana iska baxay. Subaxii xigay maxaa dhacay ayaad is leedahay? Ninkii timajaraha ahaa wuxuu ku subaxaystay boqolaal Soomaali oo timajaraha hortaagan. Ma taqaanaa sababta? Saaxiibkan ayaa faafiyey arrinta firiiga ah, wuxuuna ugu sheekeeyey asxaabtiisa, waxaan soo arkay timajaro bilaash ah. Wallaahi Soomaali waa wada fani.